Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa shirkii ururka Waddani ay Burco ku baaqeen oo fashilmay iyo arrimo la xidhiidha shirkaa. Kaasaan isdul taagaya oo aan warbixin idinka siinaya. Run ahaantii maaha markii koowaad ee xisbi uu shir qabiil magaciisa a sheegto iyadoon qabiilka shirayn. Horey u dhacday oo waad sii dhacday xilligii Buurta Gacan Libaax, iyagoo xisbiga intay darayskii dhigteen iyo calaamadii xisbiga qabiil sheegtay. Wax allaaliya waxay ka faa'iideen oon khasaarahayna ma jirto, oo dee beentu iyo qabiilka adoo xisbi sheeganaya aad dee ka dhammaan weydaa meel la ku gaadhsiin maayo. Way ku khasaareen runtii formalada, welina khasaarihii bay dabada hayaan. Dhowaan bay ahayd markaan kala talinayaan lahaa war ka daaya suldaanka ay rarka dul dhigteene inaa Cali Madan aan lahaa war ka joog, waar adigana waa lagu ceebaynaya uun, meeshana way baaba'aysaa, way dumaysaaye, yaanay ku sahayn. Taladaydii runtii muu yeelin. Waxaanay noqonaysaa wixii aan uga digayin baan la kulmaya. Waxaan ku uri, war haddaa isbeen fariintaan oo magaca reerka idinkoo xisbiga sheegataan ama urura, dee reerkii wuu hadlaya, dad nool baa sheeganaysaanoo way hadli doonaan aa sheeganayseen, beentuna wayd ka hor iman doontaa, ka daaya oo magaciinaa xisbiga ku shira oo idigu isdaba qabta idinkoo xisbigii Waddaniya. Ma yeelin. Raggii aan la talinayna taladii may qaadin, waaweynaayo waa kuwa dhex fadhiistee 25-ka bishii ku ballan qaaday, waxaanay dad aanay xukumin. Waa arrin runtii dee ka hor timi, waana laga qayliyey oo dadkii dee ay magacooda sheeganayeen waa kuwa qaar hadlay, qaar kaloo badanna waa hadli doonaan oo intaa wuu ka badan doonaa buuqu. Waxaan arkayseen ayaamahanba Cabdilaahi Cukusoo kolba intuu suldaanka Suldaan Daa'uud kaxeeyo iyo guddida Ciidagale sawir la gelinaya Ciro, isagoo uga dhigaya indhasarcaadkaa doonaya inuu dadku ku afduubo. Waa arrin aad iyo aad dee magaranaysa u raqaysa oo wax lagu qoslaa in dantiisa shakhsiga ah uu u isticmaalo magaca reerka iyo magaca suldaanka. Cabdilaahi iyo qaar la midi waa wax laga xumaado. Cabdilaahi waxaan xasuusinayaa shalay markuu wasiirka ahaa guddidaa Sahan Barwaaqe uu isku tasawirayaa dagaalka ugu weyn ninka kula jira isagu ahaa ee ilaa gaadhay heer uu lacagtii waddada cad ka joojiyo. Ilaahay ha u naxariistee Calisanyare oo nin qiimo badan ahaa oo mutacallin ahaa oo aqoon lahaa oo aanu Cabdilaahi gaadhayn ayuu ku colaadiyey. Guddida waddada cad baad ka mid tahay Ciidagale ee tabarruca waddada ku dhisaysa oo xisbiga Waddani baad taageerta. Taasuu ku colaadiyuu dagaal kula jiray, dagaalka u ballaaran ninka kula jiray ee sidee Waddani u taageertaan idinkoo guddida Ciidagala lahaa isagu ahaa. Maantana inuu guddidii isticmaalo isagoo kursi u cadhaysan oo danihiisa u cadhaysan ayuu doonaya. Oo wax lagu qoslo. Qolada xukuumadda ku jirta ee Ciidagale waxaan leeyahay, war halkuu maalintii Cabdilaahi taagnaa iyo siduu u dagaalamayey wax isaga celiya. Xaq baa ku taagan jiro, baadil baa ku socdeen. Madaxda dhaqanka ee reeruhu xisbiyada way u dhexaysaa, inay ku dhex milantaana ceeb bay ku tahay. Waxaan ceeb hayna ka qaadi maayaan nimanka ina masaariifsanaya ee caadaystay inay magaca reerka ayagoo xisbi uun weliba aan mabda' kula socon oo aan caqli kula socon oo aan qabyaalad kula socon oo hunguri uun kula socdo inoo sheegay, haddana reerkeennii sheeganaya ayagoo nin madaxa ku sita. Ha aqbalina. Nimanka dowladda ku jirow, iska celiya waxuu iska raba oo siduu Cukuse shalay samaynaya halkuu gaadhay Cukuse ha gaadhinaye, laakiin qaladka iska qabta. Cukuse wuxuu ina lahaa cid kale ma jirto aniga mooyaane. Shalay baan kursi ku fadhiyey, maantana waa kaa inoo soo dhex fadhiisanaya carruurtii dumarka ee isaga kan dhigaya nin reer wuxuu doonaya, isagoo lafihiisa uun wuxuu doonaya. Waxaynu ognahay shalay buu kursiga ka digay, maantana waxa fadhiya nin inaadeerkiioo Cabdibarya oo madaxweyne magacaabay. Shalay nin reer Guuleeda fadhiyey, kaasuu u quuri la'yay, cid kala daayo, Ciidagale kala daayo, kaasuu wallahi u quuri la'yay, ka seexan la'yay siduu ugu fadhiyana ka Cabdibare.
Waana arrin mucjiso ah, wax lagu qosla ah. Waxaan leeyahay waa ragga na isticmaalaya, waa ragga ah kuraasta soo maray ee maantana kuraasta u cadhaysan. Yaa raggaa shalay kuraasta soo maray, maantana kuraasta u cadhaysan ee siday u soconayaan qaldan tahay. Waxaan idiin sheegaya oo dadka ugu bushaaraynaya, shalay waxaa hadlay qoladii Isxaaq baa hadashay oo magacooda la isticmaalayay ka gelgelatay oo ka hadashay. Waxaa laysku haystaana waar waa xisbi baa tira magaciina isticmaalo oo dee magaca iyaga noo daaya, waana mir dawa. Suldaankii guud ay sawir la galeen ayaa iyana beenowday oo afduubkii iyo dhiiqadii islahayn cagaa u geliya. Dee Ilaahay garansiiyo dadkii dee caqliga u saaxiibka ahaa ay ka joojiyeen oo lagu yidhi ummadda u dhexeeya asxaabta oo suldaankii guud ee Somaliland baad magaciisa sidataay, yaan lagu dhex gelin urur sii dhimanayo oo arbiciinkii ku jiro waxba laga aqbalay. Kaasina waqcad ku dhacday bay noqotay. Guddidii Sahan Barwaaqo ee shalay Cukusa la dagaalamayo maanta la sawiraa iyana way hadlayaan oo waxay ka hadlayaan inaanay ku jirin waxaa la waday iyo shirkaa Burco. Halkaasina waa qodob. Waxaa iyana isku fuuqsatay in godkoodii loogu galay. 10 nin baa kaga jiray Ciidagale guddidii buurta Gacan Libaax. Ina Maxamed Jaambiir oo Rashiidoo ninkaa lahaa anuu Xirsi baan daba socdaa iyo ninkaa miskiinkee uu ku shaqaystay ina Caddo Guda mooyaane intii kale waa toobadkeen oo way hadlayaan iyaguna inay buurtii ka toobad keeneen oo ay bannaanka yimaadeen oo wixii iyo magacii reerkay xisbiga u isticmaalayeen ay ka toobad keeneen. Way hadlayaan ee ku bushaaraysta. War miyaan godkoodii lagu gelin? Maxay faa'iideen? Ka daaya baanu lahay magaciinna isticmaalo, magacayaga ha noo daaya. May yeelin taladii saxda ahayd, may yeelin. Dootaa ku dhacday. Waxaan leeyahay taladaan la roogin waa lagu rafaadaa. Dad badan baa u haysta guddoomiye inuu yahay ninkaa ina Caddo Gude. Waxba maaha, waa miskiin. Ninkaa ina Rashiid Maxamed Saabir baa ku shaqaysanaya oo guddoomiyaha runtii waa isaga. Horena waan idinku sheegay, waa badow miskiina, waa ninkaa Barkhad Batuun oo uu og yahay xaalkiisoo kiiskiisa bilayska yaaliyo waraaqi la kala qortay kitaabka u soo qaatay ku dhaarinayay ee beenta ugu bareeray intaa leeg. Rashiid intaa uu arkayo isagaa u soo diray, uu ka gabanayay kamarada iyo waxaa xunaya halkaas uu ka caqli badan yahay kan, laakiin intuu laabta u dhigay ayuu kitaabka siduu maxkamad yahay markhaati beenaal u qabtay. Waa wax laga xishoodo. Qof suldaan sheeganaya ama hogaamiye dhaqameed sheeganayaana beenta intaa leeg iyo diin la'aanta intaa leeg iyo xumaanta intaa leeg uma bereeri karo qof inuun damiirkiisu shaqaynaya. Dhinaca guda waa ninka kitaabkii horteeda ku dhaarinaya dadka cajaladiisu duubantay. Kaa kalena uu ka xishooday waxa kaasi u samaynayo, isagu isaga dhiga. Waa miskiin, gaadhigaa yar iyo gurigaa yaree ku cusub iyo waxaasuu ku quslayaa uu la yaabay iyo guddoomiyaa teedaas beenta fayga gaadhigaasuu saaray oo guuxaya sidii carruurta. Markaan ciyaalka hayn baan guuxi jirnay, markaan garaanta wadana ama gaadhi kharaabo oo fatoorad meel lagaga guuray ayaa intaan furuul shookaanta qabsanay odhan jiray baam biim tabtii buu leeyahy. Gaadhigaasuu la guuxaya, gabigiisu caqligiisu waa intaa oo oga hooseey. Maanta markii Ciidagala hadlay ee cuqaashiisii isaga Yoonis oo dhammi halkan ay ka hadleen yidhahdeen shirkaa tegi mayno, wuxuu ku dhex dhacay tollaaya isagoo leh dadkii caadiga ahaa 20 qof oo qof laga garanay oo qof caaqila iyo qof hogaamiye dhaqameed iyo qof magacle ku jirin ayuu ka hadlayey. Walaa haddaanu dan wadaagana annagaa hadlayna. 20 qof waxaa ka hadlin karaa dad casarkaa waalina Maraykan joogay Mareexaan ayaa duwarka yimaado 20 ka hadlin karaa ciday doonaan, cidluu fadhiya. Waxaa halkaa dhigana waa qaladkii gardarrada. Ummad dhan oo Ilaahay abuurtay oo sheekh iyo shariif iyo caqliba leh ayuu doonaya magacooda inuu isticmaalo, masaarifsado, ay masaarifsadaan nimankaas. Dee waanay ka hor imanaysaa, ummadanku aqbali maayaan. Waxaan leeyahay nimanka aanu tolka nahay, waar maanta tala idin taagan, weli idinkamaan quusan anigu talada waran siinaya. Ha odhannina magaca Garxajis baynu ku shirayna, ku shiri mayno. Isa soo saxa, isu badheedha idinku, magaciina runta ah ku shira. Talaa idin taalla maanta. Raggaa ururada furtay ee xorta ah ku soo tashada, qaaroo isku raaca, ummaddaa horgeyn kartaan. Oo weliba anigu taladeedu waa Gaboose raaca. Gaboose waxaan u leeyahay, Gaboose waa la soo tijaabiyey. Waxaa loo soo tijaabiyey Xilligii uu wasiirka ahaaba lasoo tijaabiyey dowladdii Siyaad Barre oo uu ka gelgeshay wixii awgeedeen oo isagoo minister uu ka cararay dulmigii oo uu qaaxay yimi iyo hawdguntii oo golaha dhexeysana ku biiray. Waa qodob. Dagaalkii sokeeye la dhex maray siyaasadda ahaa ee madaxa la sugan geliyey wuu diido, Somalilaanta kuwii difaacayey buu ahaa ee reerkooda ka hor yimi, tiisii baanay noqotay. Iyana waa qodob. Saddexdaa goor buu dhacayoo mar qura ah lagama maqlo, reerku dagaal muu gelino, tallaahi muu odhan, muu sanaabin. Halka kayrkii oo hal mar dhacay oo weliba waxaan ku nambar fiican keenay oo cadaalad darra aanay ku dhicin oo cadaalad helay ay waxay ummaddii kala fogeeyeen ee kala dileen ee maanta maatidayadii laga buuxiyey cudur aan meel laba haysan ee kheyral mas-uulkan hor yimi ee Ciro uu sababta u yahay uu kala dilo ummaddayadii. Waxaan leeyahay waa la soo tijaabiyey, Somalilandta kalena way idinla dooranaysaa. War Gabooso raacan iskula talinaya anugu. Waxaan ugu badheerayaa rag kaleba waa sharaxayn oo magaca ahiye. Waxaan ugu badheerayaa ummaddaa laga iibin karaa, khibraddeedii buu leeyahy, caqligeedii buu leeyahy, waa senior. Intaasoo goor baa la dulmay oo dulmi lagu reebay, maantana bannaankuu taagan yahay. Waar ururkaa Xirsi iyo ninkaa uu gacanta jiidanaya ee miskiinka ah ee uu wataa ay kala iibsadeen ee dhimanaya arbiciinkii ku jira, yaanu kolba meel far idinku soo gabanin oo kolba magac idiin sheeganin oo kolba geedismaris ku noqonin. Ka tasha rag balahayd ka dhigay, magaciinana ku tashada. Haddaa maantana tirahdaan Garxajis baynu ku tashanayna, waa beentii aa ku jabteen uun. Tahriibayaasha maantu waa qurbajooga berri, ururada maantuna waa xisbiyadii berri. Ururadaa maanta dariiqii hore lagu jabay ha ku leexinin ee Garxajiska ahaa ee waxba lagu waayey ka daayeen baad eraya. Soo shira, ummadda Somaliland ula kaalaya waxa soo gaadheen oo shir aa soo gaadheen oo ku soo kala baxdeen idinku ummadda ula kaalaya. Waxaan kaga baxayaa halka ay taagan yihiin iyagu kuwii hore maanta.
Walwalka cabaani jiri wadaamihii bay la go'ay wadaartay karkaaradii. Walwalka cabaani jiri wadaamihii bay la go'ay wadaartay karkaaradii. Waxaa i qabsaday waxdaro, waxaa i qabsaday waxdaro, waxaa i qabsaday waxdaro, waxaa i qabsaday waxdaro. Waxaa i qabsaday waxdaro, waxaa i qabsaday waxdaro, waxaa i qabsaday waxdaro, waxaa i qabsaday waxdaro. Jacaylkii ma wayday wadiiqa ilumise, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte. Waya aragnimalaanayba, waya aragnimalaanayba. Jacaylkii ma wayday wadiiqa ilumise, wacadkiina maan furin, haddana talo wareegte. Waya aragnimalaanayba, waya aragnimalaanayba.